Saacad wasiir, waxaa tahay wasiir dowliye amniga. Waxaa jira muddooyinkan weriye ku xidhan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Somalilandna wax intaasoo dhan qaraar oo ama wadahadal aad la yeelateen ma jiraa?
Labada dowladood kolley xidhiir bay ka leeyihiin. Wasiirkii arrimaha dibadda iyo kolley iyo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya intaa xidhiir ba ka yeesheen iyo warfaafintuba. Waa arrin labada dowladood u dhexayso. Dee tanoo keliya maaha, waxyaaba badan baa dhex mari karaa. Waxaa dee channelka, proper channelka isu maraan, taasubaana imika loo marayaa.
Waxaa jirtay heshiis dhinaca amniga oo aad adigu madax ka haydo gobollada iyo degmooyinka labada dowladood ay saxdeen. Maan lays odhan karin marka aad la xidhiidheen way ka dhagaadeegeen heshiiskii aad wada lahaydeen ee aad ku wada gasheen gobollada?
Kolley maana gobollada dee inay isu sii daayaan wixii muxuu ahaa sharci darro ama muxuu ahaa mashaakila dhex mara inay iyagu xalilaan ayaa qorshuhu ahaa. Laakiin markay arrintu dhaaftay heer qaran gaadho, dabcan dee qaran ahaan baa looga wada hadlaya. Dowladda federaalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka wada hadlaya. Arrintaas waddadii ay lahayd bay maraysaa, waana lagu hawl jiraa. Innaga Itoobiya waxaa naga dhexeeya dana badan, waxaa naga dhexeeya muxuu ahaa nabadgelyo, waxaa naga dhexeeya dhaqaale. Howlaha naga dhexeeya inaynu dhowraa loo baahan yahay, aynu dhan walba ka dhowro. Hawshii nabadgelyada iyo muxuu ahaa xidhiirka labada dal ee socotay ee gobolladoo dhan ka xidhiiraya ilaa heer tuulo laga xidhiirayo in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Inaynu dhan walba ka dhowro ayaa loo baahan yahay. Runtii shaqadu meel wanaagsan bay maraysaa, ilaa haddana dhibaato oo ka taagan ma jiro. Haddii laga tegi waayo, dee qof ama isagu qaldama ama lagu qaldama waa jiri kara, taana waddaday leedahay loo mari doona haddii la idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa xidhan muddo dhowr iyo toban cishaa weriye honkii u shaqayn jiray gobolka Gabiley.
Waa la i weydiiyey su'aasha.
Haya, wariyihii ma ogtihiin xaaladda dhabtuu ku sugan yahay iyo halkuu ku xidhan yahay? Mana ogaateen wariyihii in waqti xaaladkan ilaa maalintii la xidhay ilaa maanta wax rasmi oo dowladda Somaliland ka soo baxay ma jiro? Wariyihina meel lagu sugan yahay lama garanayo. Inagu ma ogtihiin wariyihii xaaladda dhabtuu ku sugan yahay?
Inanka waa la ogsoon yahay halkuu ku xidhan yahay, halkii markii hore la geeyey buu ku xidhan yahay. Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyana xidhiir bay ka leedahay, arrintaasina si dhow baa loola socdaa.
Guddidii dhowaanta la sheegayay, agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha guduhu lahaa guddi baan u diranaa heer qarana dowladda Soomaalida Itoobiya, ma hirgasho tiyo ma tagin?
Arrimahaasoo kale dee guddiyo looma diro. Arrintaasi ciddii ilaah baa qaadata oo ka hawlgasha, ciddii lahayd baana waddadaa hayso muxuu ahaa hawshaa ku jirta.